Arkaysaan maalin kasta waxay caayaan oo yidhaahdaan idinkiiyo awowayaashiin ama abniqiin ama abkiin ayaanu garaaci jiray Muuse Biixiyo wax laaliya dhammaantood waxay sanaba meesha wada joogaan. Daaroodow waa sidaa dadka ay Somaliland ku sheegayaana waa dad Daarood ah. Muuse Biixi Xarshin buu ka yimi, niman Daarooda baa xukumaa. Kuwa abkooda caaya waa kuwan isagu reer Hargeysa maaha. Yani waa la yaab, waa waxaynan garan karin ba. Waxa maanta la weydiiyey, maxaad u tegi dhulkan dagaaladu ka dhaceen ee Burco ku keenay? Kani buuri waa dhiiggii. Qaab fekerka noocan ah ee maamul sheeganaya, ee xukuumad sheeganaya, ee mas'uuliyad sheeganaya, war anigu maan garan Soomaaliya, idinkuna garan maysaan, qof ii sheegi karayaana ma jiro. Waxaan u soo noqonayaa intaas su'aasha haddaan kaga baxo keliya, waxaan u soo noqonayaa reer Awdal. Reer Awdal wax walba waanu isnii, iyana way og yihiin, cilmi iyo caqli kama dhina. Halkanna uga sheegi mayno sidaas iyo sidaas iyo sidaas sameeya, laakiin qaab fekerkii Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo xigaalnimada iyo ayaynu kula hadlaynaa dareenka aynu la dareennahay wax kastoo cid kastoo cadaalad darro laga galo oo Soomaaliyeed. Dee dhiiggaa ina dhaqaaqaya. Sidaa awadeed dhinacaa waynu ka wada simannahay. Reer Awdal gaar uma aha. Dhiigga Soomaalida dhalooyada laysu yahay ayaa ku damqaysaa afka iyo walaalnimada. Mar walba waxaynu leenahay waan idin garab taaganay. Wixii dareen leh iyo dadnimo leh iyo damiirlina way idin berber taagan yihiin. Qorshaha deegaanka idinkaa degan. Anigu dhowr goor baa waxaan ku idhi warni oo anigu de intaas soo jiray ee saname iyo jabhade iyo ayaan arki jiray iyo dad la kicinayo, revolutionary la kicinayo iyo go'aanka cidima wada qaadato, deegaan ma wada qaato, beeli ma wada qaadato, ururo ma wada qaataan. Gruub yaroo isu yimi iyuba go'aanka gaadhaba. Gruubkaa isu yimi unbaa dhex dhiga bahalkeer, qasharka dhex dhiga. Qasharkaasi markuu qarxo iyadaa israacdaba totally. Marka dhalinyarada waxaan ku idhaahdaa ha sugina reer Awdal oo dhan oo israacay, ha sugina magaalooyin dhan oo israacay, waxaasoo dhan kuma shaqayso. Mar walbana waxaan ku celiyaa sidaa maantaba ka arkayseen, mar kasta waxaan dhalinyarada ku dhiirigeliyaa reer Awdal. Wax badan baa maskaxda 30-kaa sannadood, dhowr iyo soddonkii sannadood, wax badan baa carruurtan maskaxda loogu duubay oo halkan maxaa memoriga ku duuban ciyaar maaha, wax ciyaara maaha. Qaar baa la baqdin gelinaya, la odhanaya dagaal baa dhacay, carruurtu way dhimanaysaa, kuwa qurbaha joogow carruurtayadaa leynaysaan. Intaasoo waxba ayay dabaqoodhiyaashu ku akhriyayaan iyo kuwan kaleba ku akhriyayaan. Laakiin meel ka sokaysaba ayaa qaab fikir kuba yahay. Kuwa qurbaha eedaynaya aniga way la soo hadlaan, reer Awdal baa dabgelinaysaa, ma waxaad doonaysaa in la laayo, inay qaxaan, waxaasa carruurta lagu waalay qaar badanina ku odhanayaan. Iminka waxaan idinku leeyahay kaga baxaya reer Awdalow, wallaahi baydaan u qaxayn, wallaahi inaan wax idin qaxiyaa joogin. Laascaanood way qaxday. Laascaanood toddoba ciidan baa hareeraha ka fadhiya. Waxay ciidan lahayd 90% halkaasay joogeen. Toddoba ciidan yaase joogaya kale ilaa maanta dagaalamaya Dhulmaantay ahaayeen. Dee 15-kaa sannadood caaglayaal qaadan jireen lacagtooda, saraakiishoodu min 300 oo nin iyo 200 oo nin bay ku qaadan jireen, mushaharka ku qaadan jireen oo gurye ka dhisteen. Markaa gafana naaxe bay ahaayeen. Laakiin kuwa reer Awdal maaha sidaa. Mushaharkaa yar buu qaataa oo ku qallalay oo uu dhiiggu kaga yaraaday oo uu qombabay. Wax u yaalaana ma jiro waxba. Kuwan looma ogolo reer Awdal waxba, kuwan wax kalaa lagu hayay. Way dagaalameen kuwaasaa maalintii dambena ka soo horjeesteen uun, iyagaana ka saaray. Macnaheedu waxa weeye kale istiraatiijiyadna weeye, waa dhul bannaan weeye dhulkani oo biyo lahayn badideedu meelo ka fogfog mooyaane. Bal reer Awdalo waynu garanaynaa, isgaranaynaa. Reer waxaan ahaa reer Booramaan ahaye, Boon iyo Dile iyo meel walbana waa tegay Qurijeediye. Waa bal ninka reer Awdale sidaa lagu hahanjabaya ama waxaa lagu leeleeyahay qaadanayo. Bal waxaad ii sheegtaa magaalo ku taalla Awdal oo 20 inan intay gasho cid kastaa ugu imanayso ka soo saarayso, meel aanay biyo ka helayn. Muhiimadduna waa biyaha. Ii sheega ciidanka idinla joogaa wuxuu yahay, ii sheega inta reer Awdal iyo saraakiishu maalintu qasharku qarxo ayay iska soo raacayaan tolkood. Way og yihiin 120-ka bilyana laga qaado in min kun kun ay mushahar u helayaan iyo shan shan boqol way og tahay. Maantana 100 bay qaataan. Marka waxaan oo dhan waynu isla garanaynaa, laakiin muhiimadda waxa weeye.
Janiskay maanta haystaan horena umay helin siday isu raaceen. Yani maanta kiirada iyo maanta xaaladday ku jiraan waynu ognay, laakiin waynu garan karaa mar hadday dadku halkaa gaadho inay in a minute faraha ka bixi karto. Hadday faraha ka baxdana, waa og tihiin 100-ka inan ee joogaa inay odhanayaan waddadu iyo inagu xidhmin oo ay u kala dheeraynayaan. Marka waxaan idin leeyahay, cid maanta idinkula dagaalami karta deegaankiina ma joogo, ciidan ma joogo, kaarayaal iyo dayaarad ma joogo. Dayaarad yar waxay soo saareen, jiingaday kusoo xidhxidheen Kalabaydh. Maanta waa daawanaysa si oo fashilmay. Kamarada in laga fogeeye baa loogu talagalay. Mid baa ula dhawaaday kamarada, waa daawanaysa, waa jiingad la laalaabay. Bahalahan gawaadhida technica jiingad la laalaabay oo geerash Aw Cali miyaa lagu laalaabay baa laydin tusaa. Qori dhacaya kuma jiro. Waxa ayaa laydinku sheekayn. Waarya 20 inan baa Awdal lodho ku filan waarye oo buurta usoo gala waddada dhinacyada ka gala. Intaasina waa dhiirigelintii runta ahayd dhallinyarada la baqan gelinayo. Waar wallaahi inaydaan qaxayn oo reer Awdal weligood qaxayn. Maxaa ku qaxinaya? Ama 200 ee inan baa akayaashiisita baa ku qaxinaya iyo baroonka yar. Afar inan gaadhigiiba laba inan baa ku filan, baroonku dusha ka furo. Bal noo sheega waxa aad leedihiin waa la qaxinayaa, waa nala haystaa ha odhanina. Waan idinku salaamay, waa idinku soo celiyay, raallina ahaana waa idinku dheereeya.
Maya Xasanow, wixii xaqiiqa unbaad sheegtay. Waxa weeyaan taasa ayaa xaqiiqa. Waxa weeyaan cabsigelintaasi waa afarta horgalka iyo waxa weeyaan baa laga cabsigeliyaaye. Dadka maskaxdooda iyo miyirkoogu fiyuu yahay oo maaragtay maskaxdooduna sida fiican u fikiraysa, marna lagama yaabo in la cabsigeliyo oo xaqan ay ku adimayaan intay dagaaltami karaan oo ay dagaaltamayaan. Waxa weeyaan afartan qof ee maaragtay kabaqaadka ayaa waxaa loogu sheekeeyayo waxa weeyaan la yidhaahaa maaragtay nabadana ilaashada, magaaladu way naga dumaysaa, magaaladu way qurux badan tahay, magaalo qurux badan baad haysataan, sad u dhisateen waad arkaysaan, waxa weeyaan qurbo joogtaa naga duminaysa, waxaasaa loogu sheekeeyayo oo laga yidhahaa. Laakiin taasi xaqiiqdii maaha, waa xaqiiqda muraayad baa looga xidho. Waxaa la yidhi muraayad ka xidhaa la yidhi xaqiiqda, oo waxa weeyaan way ka hurdaan xaqiiqda oo muraayad madow bay xidheen. Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan wixii dhaba ee reer Awdal maanta ay doonayaan waxa weeyaan waa inay gobolkooga iyagu madax banaanaadaan, ay noqdaan dad gobolkooga madax bannaan, dad maaragtay taladooda u madax bannaan. Ninka maanta kabaqaadka inuu isagu is yidhaaho war bal adigu muddaad bal kabaqaad hay.
Su-aasha jawaabteedu saddex wejiba haddii aynu ka marro. Horta marka hore, laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Waxaan isweydiinaynaa calankan xukunka lagu xukumo muxuu yahay? Intaynaan dhallinyarada ku dhaansaysa iyo dunuubta iyo suuliyaasha lala gelayo iyo dadaan nadiif ahayn iyo bal intaynaan u gelinba iyo muusiga tumashada loogu bedelay, waxaa ka horeysa horta xukunka lagu xukumaa muhiim ah. Laa ilaaha illa Allah waa ku qoran. Waxa qodobadii Suudanigu qoray haddaad constitutionka dib u eegto, qodobka koowaad waa diintaan ku xukumayna. Qodobka ku xigaana waa maxay? Waxa weeye Indian Penal Code. Odayaashii hore waxay odhan jireen penalty code, qaarna waxay dhahaan penal code, penal code, oo macnaheedu yahay markii Ingiriisku Hindiya yimi wuxuu ugu yimi qaar fara badan oo noocyo fara badan kala caabudaya, cadceed iyo lo iyo waxba ugu yimi, bad iyo waxaa la garanaya, dabeetana Christian iyo Buddhist iyo waxaas Muslim. Marka wuxuu yidhi anigu xukunka waxaan oo dhan idinkuma wada xukumaya, qolo walbe midaan diinba shaqo ku lahayn ayaan idinku xukumaya. Waa ku inoola yimi weye kii laynagu xukumi jiray Somaliland Ingiriisku, sharciga bilaadiinta iyo aan Ilaahay aaminsanayn buu inoola yimi, wax diinaba shaqo ku lahayn. Horta waa ka qodobada xukaamta u taallaa. Ilaa maanta wax wadaadoo ka hadlay iyo cid ka hadlaysa iyo cid furaysa iyo cid bedelaysa ma jiro. Waxaa ku jira marmalaya dhowr iyo toban qodob ayuu ka soo qaatay dowladdii hore Soomaaliya. Wuxuu ka soo qaatan maraya toddoba qodob. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay lix qodob ahayd iyo shan baanan kala garanaynin. Saddexdaasuu isku daray iyo waxoogay jeebkiisa weeyeen. Cigaal horta waxa u yaalla lagu xukumo meesha. Markaynu halkaa aad ka eegto, Ilaahay wuu daawanayaa, Ilaahay lama khiyaamayn karayo. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah bilaadiin lagu xukumayo. Halkaasaad horta ka ankaraysaa, ka arkaysaa lunsanaanta dadkan iyo halkay gaadheen. Waxaa ku dhacayaana laa ilaaha ila Allah, habla yaryar dhaan isku ciyaarayaan iyo suuli lala gelayo oo aan nadaafad ahayn, dadkii aan maxaa ahatay aan weyse qabin oo hadday doonaan dee hawluhu waa kaa dunuubta ka imanaysa iyo dembiga ka imanaysa waynu arkaynaa. Intaa waxa u raacda magacanay sitaan. Bal meeshani maqluub bay odhan jiray odayaashii hore, maqluubkaa loo rogay iyo qaliinkaa loo rogay baan maqli jiray. Dadka marka qofka waali lagu garan waayo, ee inuu suuxsan yahay la garan waayo, ee inuu ismaray la garan waayo, waxay odhan jireen maqluubka qofka loo rogay. Marka xaalad bay aanay garanayn, waalida waa la yaqaanaa noocyadeeda, marka waxba ka garan waayo bay odhan jireen maqluubkaa loo rogay iyo qaliinka. Macnaheedu xoolaha marka la qalo, ridaadii yarada lagu lisi jiray ee barabaraa lahayd, marka la qalo saanta xagga kale lagugu rogaya, markaasaa meel milica la dhigaya. Garan maysid markaa kale garan maysid sa iyo waxa ri iyo waxa ahayd ma garanaysid. Marka in maqluubka dadka loo rogay iyo qaliinka waxaad ku garanaysaa calankanay sitaan. Markii Burco la soo galay calankii ay ku heshiiyeen, xagga sare waxay ahayd casaan oo macnaheedu waan isu soo dagaalanay way calaamadaha lagu calaamadsado. Caddaankana nabad baa la yidhaahdaa oo waa dhexda. Greenka oo barwaaqaanu ku dambaynaynaa, dee saasaa loo qaataa calanka, xun baa loo qaataa, lagu calaamadsadaa meelaha calaamadaha weeye sida loo yaqaano adduunka. Adigu daawo bal xidigta madow waxbay leedahay oo lagu calaamadiyo oo aynu garanayno iyadana qisadeeda. Dadka faaliyayaasha iyaba ayaa isticmaala. Calankii intay kala bedeleen oo inoo kala bedeleen 96ka horraantiisii, markii dagaaladu socdeen meelahaas ayay inoo kala rogeenoo radhkii bay hoosta dhigeen ba. Yacni taasaa noo dambaynaysa wey dhiig. Xidig madowna way ku qabteen. Labada calaamaday leeyihiinna dadka dad badan baa yaqaana oo archaeologist iyo way yaqaanaan. Dad badan anthropologist iyo kole aan ka waraystay calaamooyinka waxyaalaha baarbaara. Horta taasina waa ta calanka. Waa la yaab inay dadkani xitaa calaamadahan iyo waxaanay sitaan ma aanay garanayninba. Waxaa soo raacda magacay sitaan, Somaliland bay sitaan. Berigii uu ina Cigaal uu yimi ayuu Cismaan Jaamac iyo berigii Cabdiraxmaan Tuur ayuu yihi war orda yaaco bal UN ta taga. Isaga iyo Sifir iyo buu diray, saddex bay ahaayeen, mid Sifir la odhan jiray iyo UN ta tageenoo public houseka, marka meel public oo la geysto warqadaha iyo oo lagu kulmo dadka oo in lagu ogolaado secretariatka ayay u geysteen warqadihii. Way la baleen oo maalin dambe kusoo noqdeen oo qoladii secretariga ahayd xoghaymihii ba waxay ku yidhaahdeen, waxba waan idinka garan weynaba, waxaanaa noo keenteen ba dowlad calan mar qaadatay, annagu waanu baadhayno, dhowr ka cishaa naga maqnaydoo soo weyni recordaa leediin soo weyni, magacanaa noo dhiibteen Somaliland, dhulkii any Somali. Qodobka ka hooseena waxaa ku qoran waxaanu ka gaadhnaa Soomaali. Ma garanayno, maanu idin fahminba mentalityga dadkan idiin sheegay, waa idiin soo gaabinaya leeg. Yani dadkani iskuullay soo dhinteen iyo jaamacado. Markay Camuud ka baxeeyeen nimankani waa dhowr iyo afartanadii markii la dhisay ayaa meesha jooga, mana garanaya qaab fikirka siday u fekerayaan ma garan karayno. Marka waxay ku dhahdeen waxa ku xigta waxaan xorriyad qaadanay oo ay weydiiyeen 1960 July wakaas. Sadarka ku xiga ama lineka ku xigana waxa ku qoran 91 mise 90 18 May ayaan xorriyaddii qaadanay. Way garan waayeen ba. Waxay weydiiyeen, miyaa laydi qabsaday markaa qaadateen waktiga, miyaa laydi qabsaday oo markaa iminka haddana ka xoroodeen gumaysi kale, colonial kale? Mana hayno record qabsaday intii ka dambeysay. May bay idhahdeen, annakaa u tagno, israacnay oo ku heshiinay oo isku darsanay geela oo isku darsanay. Den bay yidhaahdeen, xorowgan dambe aa sheegaysaan waa maxay? Haddaaba idinku iskiin ugu tagteen oo idinku weliba u tagteen oo doonateen oo aad kuba heshiiseen inay israacdaan, maxaa ka hadlaysaa? Waa maxay waxaana leedin waan soo gonay, waan haddana waan ka xorownay, waa maxay iyo maalintani aa sheegaysaan? Horta markaa dadkani waa dad minallaahi ka dabran. Magacan Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali baa bixiyey. Afar magac baa lasoo dhigay Burco, isagu kan buu soo dhigay, explanation buu sameeyey. Wuxuu yidhi inagunbaa Somaliland layna odhan jiray, isagoo federaal aaminsan. Waa dhegeysanaysa BBC da maalintii lasoo doorto loo dhan soo socday, BBC da u duubantay. Anigu federaal baan aaminsanay buu isagoo hadda soo maraya. Dee waana loo soo dhiibtay marka, laakiin dadka ayaa sidan iigu dhiibtoo doonaya, laakiin anigu ma aaminsanay, federaal baan aaminsanay. Baleeg markay halkan ganaashinayso, waxa ay dadkaasi garan kari waayeen magacan siduu ugu talagalay Cabdiraxmaan Tuur. Wuxuu yidhi inagoo keliya Somaliland layna odhan jira, markaa British iyo protectorate baan ka reebaynaa, inagun baa laynoo yaqaanaa. Laakiin wuxuu ogaa in France Somaliland iyo Italian Somaliland la odhan jiray labadaba gumaysiga marka laga calaamadiyo ay Somaliland ahayd. Kuwii way yaabeen baa. Marka horta dadku waa dadka 33 sannadood mise 32 sannadood say maanta sheegayaan xaaladda noocaasa ku jira ee aan mar keliya isba weydiinayninba. Calanka waa lala ordayaa Somaliland. Maanta waan dhegeysanayay iyo intii ka horreysaba marmar aan dhegeysan jiray, walaa aan aad u dhegeysan. Maanta waxoogay baan eegay xaaladda ba siday uga hadlaan. Yani anigu ma garan karo wax dadkan qeexi kara oo maanta odhan kara dad caad yani xitaa lala hadli kara. Anu ma garanayo, nima yahow, hayla yaabina, waayo xaaladdii way ka baxday maskaxda biniaadankii koobaysay ee qaab fikirka biniaadankuba uu ku garan jiray way ka baxday. Orbadkaaba runtii way ka baxday. Qof biniaadani ma koob waxaanay ka hadlayaan. Waxaad arkaysaa maalin.